Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan. Halkaan waa Caalim Media 24, anigoo Caliir Sheekh Maxamed oo adiin warramaya. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo koobi doonaa laba qodob oo kale ah: xaaladda magaalada Gaza, dagaalada ka soconaya iyo halka ay marayaan. Sidoo kaleeto dagaalka xooggan ee Ruushku uu hadda bilaabay inuu ku qaado waddanka Ukraine. Maraykanka oo sheegay in Ukraine dibudhiskeeda iyo ciidanka Ukraine kaalmada lagu caawinaya ay noqon doonto dhaqaalaha waddanka Ruushka laga xayiray. Sidee arrintaasi ku dhacaysa? Yaa hadalkaasi ka dhawaajiyey? Barnaamijka ayaa daawadayaal si kooban aan uga hadli doona ee mar kale kusoo dhawaada Caalam Media 24. Haddii aad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar, Facebook page-keenana follow soo dheh. Haddaad hore noola joogtana, videoga noo share garee. Aan ku bilownay, daawadayaal, xaaladda magaalada Gaza. Waxaa la sheegayaa in xaalad bini'aadanimo aada u daran ay xilligan ka taagan tahay, iyadoo Qaramada Midoobay iyo hay'adaha samafalka ee halkaasi ka shaqeeyaan aada uga dayrinayaan dadka rayidka ee halkaas ku harsan. Rafax ayaa Aljasiira waxay tabinaysaa in 550,000 oo qofood dad gaaraya ay hadda dib uga barakaceen halkaas oo dadku meesha ay markii hore ku barakaceen intii dagaaladu ay ka socdeen qaybaha kale ee magaalada Gaza. Sidoo kale dagaalka rogaal celiska Israa'iil ay ku qaaday deegaano badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha iyo waqooyiga magaalada Gaza, iyadoona dagaalka xoogan ay kala kulmaysa, ayaa halkaas sidoo kale waxaa ka taagan dhibaatooyin xoogan, iyadoo kooxaha Falastiiniyiinta ah ee wax iska caabintu ay jilibka u aasteen, diideenna in horumar badan ay ka sameeyaan ciidanka Israa'iil ee doonayeen dib ugu laabtaan gudaha magaalada Gaza qaybihi ay hore uga soo baxeen. Dhinaca Rafax go'doomin badan ayay ku sameynayaan. Jidkii Masar ka imaanayay ee soo gelayana waa xireen. Sidoo kaleetana jidkii dhankeeda ka imaanayay Kariim Abusaalim ee awal hore gargaarku soo mari jirana waa la joojiyey. Gaadiidka gargaarka wada ayaa la sheegay in badan oo ka mid a dhowr bilood ku xeernaa jideedkaas in hadda la sheegay in raashinkaasi uu ciladoobay, dadkana aan la sii karin. Sidoo kaleetana Israa'iil waxay bilowday goobaha hay'adaha samafalka iyo kuwa Qaramada Midoobay ay ku sugan yihiin in weerarada ay la beegsato. Weerarka ugu dambeeya waxaa la sheegayaa in Daanta Galbeed xarun ku taal oo hay'adda UNRWA ay leedahay sidoo kale ay ka mid noqdeen meelaha weerarka hadda ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday. Dad badan ayaa la sheegay inay geeriyoodeen. Aljasiira waxay sheegaysaa 24-kii saacii ugu dambeysay 82 qofood oo Falastiiniyiin ah inay noqdeen dadka la dilay, kuwaas oo noqonaya muddo asbuucyaa tiradii ugu badneed ee dadka Falastiiniyiinta laga dilo. Dhan kale, Maraykanka ayaa la sheegay in kaalmo ciidan oo aada u fara badan uu xilligan Israa'iil siinayo, iyadoo hore la ogaa in Maraykanka uu sheegay in shixnadii hubka ahayd ee Israa'iil lagu wareejin lahaa uu hakinayo. Hase haatee warkaasi waa uu beenoobay, waxaana Maraykanku uu hadda bilaabay, sida Aljasiira iyo warbaahinta qaar ay tabinayaan, in 1 bilyan kaalmo ka badan oo hub iyo sidoo kaleeto qalabka matoorada ee taangiyada isugu jira uu hadda ku wareejinayo Israa'iil, taasoo ka mid noqonaysa saanada lagu weerari doono magaalada Rafax oo Israa'iil ay hadda diyaargarow ugu jirto. Dhanka Ruushkan wuxuu bilaabay weerar xooggan oo ku qaaday Ukraine qaybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan deegaanada xuduudka ku teedsan ee dhanka waqooyi bari ee dalka Ukraine. Deegaano badan ayuu hadda la sheegay in ciidanka Ruushka ay la wareegeen, iyagoo sidoo kale kusii siqaya kuwo cusub. Ciidamo badan oo kuwa Ukraine waxaa la sheegayaa inay kala firxadeen, la waayana meel ay jaaniya cirib dhigeen. In badan oo ka mid a taliyaashoodii inay kala carareen maadaama ay dul qaadan waayeen dagaalka hadda Ruushka wada ee aada u xoogan. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo booqashaan lasii shaacin ku tegay magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine ayaa wuxuu sheegay in Maraykanku uu waddanka Ukraine dibudhis ahaan iyo sidoo kale saanad ciidanba ugu kaalmayn doono dhaqaalihii Ruushku ay lahaa ee la wareegeen, taasoo ka dhigaysa in Ruushka dhaqaalihiisii lagu soo weerari doono, reer galbeedkuna ay kula dagaalami doonaan dhaqaalaha Ruushka gacanta ku dhigay. Waxaa laga warsugayaa maalmaha soo socda tallaabada dhanka Ruushka uu qaadi doono ee la xiriirta tallaabadaasi Maraykanku ay qaadeen, tallaabna uga qaadi doono, sidoo kale tan uga hortegi doono in isaga dhaqaalihiisii dib loogu soo weeraro. Daawadayaal, qodobadeeni koobnaan uga hadlaya Ukraine iyo si lamida magaalada Gaza intaas ayaynu kusoo koobaya.